Haddii reerahana isdilaan, hooyaa gablamaysa. Haddii waxaan ku yidhi dhan walba waa lagu ooyey, ma fahanti?
Waan garta.
Ka ummaddan waxa fiican uun dadkan madaxda ee ku tagrifalay, Ilaahay baa horta aada u xisaabin doona iyaga. Le alla waxaan aayaadka Qur-aankaaba sheegaya oo waxa weeyaan dadkii soo kibray ee soo qooqay, waxaan ku yidhi wallaahi inaana meel joogin. Waxaan ku yidhi Abujahal baa ka mid ahaa, Fircoon baa ka mid ah, mid walba oo diinta kasoo been sheegay uu ka mid ahaa, ma fahanti?
Ha.
Maantana mid walba oo waxaa ka mid a tusaalahooga kuwaa yeelanaya diinta ee ka been sheega, ummadda dhiigooda ka shaqeeya, madaxnimadii ku doona, waxaan ku yidhi isku dir, ma garanaysaa?
Sax.
Dadka TikTok joogana waxay u arkayaan masaladan wax adigu iska ciyaaray u arkayaan, moogta? Ilaahay baa igaga sarreeya inaan been sheegayne. Waxa weeye dhiigga horta muslimka Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay baa kala qaboojin kara marka koowaad.
Waan garta.
Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo Ummadda muslimka horta Ilaahay kala qaboojiyo.
Soo dhawow Sulba walaal.
Anigu ma jecli.
Aad iyo aad baan Jaamaca macalin kuu salaamaya oo dhammaantiina waan wada salaamaya.
Allah waa ku salaamayna anaguna sidoo kale. Ku soo Cabdalle.
Markaa walaal waxa weeye horta anigu waxaan aada ugu xusul duubanahay dhiig muslin inuu daato ma jecli. Midda kale, gaaladiiba meelay isku leyn weyday, muslimka waxa isku diray garan maayo, weliba gaar ahaan Soomaalida wax isku diray. Carab islaynaysa arki maysid, Afghanistan islaynaya arki maysid, waxaan ku idhi Turki islaynaysa arki maysid. Muslimka innagoo keliya ta number kama nihin, ma fahan?
Waayo walaalo, markaad kusoo aan su-aalahan kolay dadka ka dhex weydiiya, hadda inan baa ila soo hadlay mar dhaweyd, Burcay ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay inay technic ka badani haddadan kusii socoto ciidamo cusub keenay. Waxaan kaloo ogahay Hargeysa gudaheeda in qofka la qorayo askarinimada 2 million oo laana oo noqonaysa markii lacagtii lay bedelay $140 weeye ayaa qofka lagu kaxaynaya. Waxaa leeyahay milyankaa hadday carruur kula joogtay reer uga sii tag, ina raac, waa $150. Dabeedna darays baa loo xidhayaa inta qaybta la geeyo qofkii, saasaa lagu kaxaynayaa, waa xaabada naartaa lagu soo gurayaa. Dadku wax alla wixii xaggan dhinacan ka dhintaa Somalilantu lama soo gaadhsiinayo dadkii iyo waalidadooda. Hadda siduu dagaalku u bilaabmay bishaan ilaa hadda dad badan oo reer Somalilandtaas xagga sokii caruurahoodii waxaa laleeyihin furintay weli joogaan oo xawaal waradeedaynta loo qoray ayaa saa loogu aasay. Marka waxa lagu dhimanayaana waaba ahlunaarnimo oo dee ninkan waa tan diintiiba sheegtay in xaggan wixii ka tagaa ahlunaar ba yahay, dadkii u dhashay waddankuna ee iska lahaana dee ahlu janno yihiin. Marka markaad sidaa walaal u eegto, waxaan la gubayaana ay carruur tahay, waxaan samaynayaana mas-uul dhan oo Muuse Biixi la yidhaahdo oo ninka dhan ee waddankaba meesha iska haystay gasarkii dhex fadhiya madaxtooyada uu yahay, carruurtiisiina uu milyaneer ka dhigay oo uu tujaar inankiisii Axmed iyo kii kaleba maanta wada milyaneer yihiin, midna uu garbaha ugu taray corneyl, midna uu adoog tahay wax allo waxa hantidii dalka iyo shirkadii oo dhan u dhiibay. Aqoonta intaa leeg xaggay ku socotaa? Maxaase carruurta loo xasuuqayaa? Halkeese la xoreynayaa? Bal su-aasha la isweydiiya waxay haba la kaxeeya carruurtane, halkay xoreynayaan? Goormayse xoreyntan dhammaynayaan oo dadkan ka masaxayaan?
Su-aashaada ii Qodobe, ii qodobe, aqoonyahan baa tahay, ii qodobe su-aashaada.
Dadkan lagu sii wado walaalo ee uu lacagta kusoo qoranayo ku sii wado iyo teknikadani halkan Laascaanood iyo wuxuu leeyahay soo masaxa oo reerkaa Daarood qaaradaa ka soo tirtira gebigoodii. Intee in leeg bay qaadanaysaa inay dadkaa ku xasuuqaan ay ku marin karaan? Ereygaan ba Ilaahay baa yidhi, suurtagal ma tahay inuu riyadiisu rumowdo? Muxuuse ka faa'iidayaa?
Waa laba su-aalood. Ma Ilaahay baa yidhi in Daarood la xasuuqo mise muxuu ka faa'iidayaa? Intaas maaha.
Ha.
Horta su-aalan kugu noqdo, Daarood maaha dagaalku ma dhex yaal, Daarood iyo maanta xukuumadda ma dhex yaal, ma jeerteen kamay ka qayb galin. Daaroodka kale waa ogaadeenoo deegaankooga yaalin, oo deegaanka haddaan aad kugu sheego, waxaan ku yidhi NFD Ogaadeen baa yaala, dowlad deegaanka Ogaadeen baa yaala, ee kamay soo qayb galin. Daarood horta waa magac guud, kamay soo qayb galin, laysmana hayo. Waxa is hayay waa Dhulbahantaha iyo Isaaqa xukuumadda imika marka runta laga sheego. Haddii la ishayo ee dagaalkaa la ishayo, horta Waxa weeyaan cidda ku xaq leh iyo cidda ku xaq daran haddaan kuusii kala qaado, Laascaanood dhulkaygay joogaan, waa beeshan Dhulbahante weeyaan, iyagoo isku duuban dhulkoogay joogaan. Ayagu Burco ka dagaalami maayaan, Berbera ka dagaalami maayaan, Hargeysa ka dagaalami maayaan. Ee runi Ilaahay bay taqaan, dhulkoogay ka dagaalamayaan. Dhulkoogii iyagaa masiirkooga leh. Dhulkooga hadda waa dhulkooga iyo dadkooga iyo aayatiinkooga, iyagaa leh dadkaas. Muuse markaa mid unbay miiska kusoo wada fadhiisan karaan. Dagaal waxba ma toosiye e inuu Muuse yidhaaho ciidankiisa inuu la baxo. Midda laysku hayo waa intaan. Horta dad badan baa runta ka leexleexda, laakiin dadkan wayba u sheegeenba, dhulka haddaanad ka bixin xabad baanu kaaga saari, aday futada kaaga taallaad ka bixi bay yidhaheen, wayna ka dhabeeyeen. Waa wax saxiixa, ma fahanti?
Markaa dulmiga cidda wadaa waxaad leedahay dee waa Muuse inuu dadka meeshooda
Dulmiga waa Muusaa wada, Muusaa wada. Muusena wuxuu ka faa'iiday isagaa helaya. Daraawiishtu way dagaalamayaan, dhulkooga iyagaa iskale, cid lama le.
Waayo walaal.
Anigu Boora waan ka soo jeedaa, ma fahanti?
Sax. Waad mahadsan tahay Cabdallo walaal.
Aad waxaan ogay anigu imka Boorama haddii laygu yimaado saan uga dagaalami lahaa een uga tashan lahaa ayatiinkayga bay dadkan Laascaanoodna u dagaalamayaan, ma fahanti?
Dadkoo igu Maasha Allah. Allah yibaarik fiik, Allah yibaarik fiik. Cabdallow, dadkaa igu badan intaasaa igaga kaa filan, maro badan baan kusoo qaban doonaa. Mahadsanid walaal, sii deg. Baan dadka yar dedejiyo. Waxaan siin doonaa Siciid baan siini doonaa hoosta. Siciid.
Hoostaad u horeysa.
Samafalo, waa ku salaam.
Sii daa.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhow.
Waa lagu duceeyey de horta Soomaalida waa kuu ducaysay, waxay ku yidhahdeen Samafale waxaa la isku raacay Samafale inuu nin wanaag ka shaqaynaya yahay, aanu ahayn nin xumaan ka shaqaynaya. Dadka ugu Ama cayda hoos kusoo qoraya, waxaan leenahay cay waxba inoo tari mayso, xabad baynu dultaal, dadkeenni baa dhimanaya, waa la isdilayaa, dhiig baa yaala, dhiiggaa sidii loo xalin lahaa baa laga hadlaya.
Allah yibaarik fiik.
Wax kale oo meesha yaal ma ayaa jiraan. Maxay ku fiican tahay? Xaggee laga geli karaa? Maxaa laga qaban karaa? Maxaa lagu baajin karaa? Intaa keliya weeye.
Waayahay.
Marka
Siciidow, sidaad ka warhayso
Isku daynaa, bal ma tijaabinaa?
Siciidow, bal sidaad ka warhayso walaalo, saaka waxaa lasoo
habaarnay oo caynay oo maagnay oo dilay oo wax kasta. Ilaahay Muuse soo hayo
Bal shaashada yar garaaca, shaashada yar garaaca, wuu googo'aya malaay. Shaashada garaaca walaal, ii garaaca shaashada, baaraka Allah fiik.
Internetka ka culus baan u malaynayaa Siciid Jaamacow.
Siciid haa walaal, wuu ka googo'aya, maxaggiisa talo waa ii garaaca.
Internetka ka yara culus, markaa doodiisa anaa sii qaadanaya bal intuu hagaajinayo.
Samafalow.
Haddaba waayayna kan kalaa kaa soo reeyay solo waa siiyo walaal isagana.
Haye, haye.
Soo galo walaal.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum, waa gabadhe.
Haa, calaykum asalaam, soo dhawow. Ma adiguma waxaa tahay in adeer cadowgii gudaha tahay miya adigu inan tahay?
May, anigu waxaan ahay gabar Majeerteen reer Puntland.
Cadowgii dabadaan hay, maxaa kuu diiday markaa? Ayay ku soco in adeer. Waa iska kaftan.
Walaalow horta Walaalow horta anigu
Samafalow, may maqashaa? Samafalow, may maqashaa?
Waa kaftan, waa kaftan.
Waxaa isweydiiyaa su'aalo badan.
Inanta u daa waad Hawadaad ka yar maqnayd Siciidow, waad yar maqnayd, waan ku siin doonaa. Inantaasaa soo gashay, inantaa u yar daa horta. Aye, ku soco walaal.
Walaalo horta waxaa isweydiiyaa su'aalo badan oo Somaliland ku saabsan. Waxaan dhahaa horta number one, yaa dalka laga xoreynaya, yaase loo xoreynaya? Horta qodobka koowaad.
Haye.
Ciidamada tan maxaa gobolka loo keenay isagoo gobolka ciidan joogin, ciidan military isagaan joogin, miyaysan Somaliland systemkeeda ka tirsanaan karin?
Waan gartay.
Oo meeshii haddii ciidanka militariga waxaa loo yeeran karaa marka dadka deegaanka ku yeertaan oo ku dhahaan dhibaatadaasaa jirta. Haddayba iyagu ku doodayaan xuduudda, maxaan ku dhahayey, Ingiriis sameeyey, xuduuddaasi horta xuduud la aqoonsan yahay maahan. Ingiriiska hadda haddii la dhaho xuduuddan ma aqoonsanta, lama aqoonsana. Talyaani ma aqoonsana. Marka hadda waxaan arkayaa dad badan oo reer Somaliland oo ka go'an tahayba in maxaa tahay xuduudda khasab la tago. Waxaa marka ka fekeray xuduud lagugu haysto aan la aqoonsanayn sababta loogu dhimanayo, ma waysan xuduud kale oo aan cidina ku haysan samaysan karin oo intay iska badaayaan dadkan?
Dee Macaankii baa xaggaa maray, macaankii.
Dee maxaa tan maba la aqoonsanayn, maxaa ugu dhimanaysaa? Maba lagu aqoonsana. Ta kale dada kan maba ku rabaan. Ta kale anigu waxaan kaloo la sii yaabay wiilasha yaryarka oo dhalinyarada ah hadda, maaragtay, reer Sool dadkii oo dhan baa ka wada hadlaya, dadkii baa la joogaa, maxay tahay, cisbitaaladii bay helayaan.
Walaalo, si kale aan noo dhigno.
Aan Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dee maya, su-aalaha dadka weydiiyaa dhegeyso. Hadda calankii Somaliland baa kuu saaran.
Su'aalihii maan gaadhin. Walaal, su'aalihii maan gaadhin dee.
Maxaad gaadhay? Halkii ugu darnaabaad garaacdee dee dhegeyso, su-aal kaa weydiinay.
Maya, Walaal, su'aal maan gaadhin.
Dood Dee waan ku siinaya.
Dhameeya.
Hadalka waan ku siinaya.
Hadalkana Somaliland iyo Dhulbahantaa dagaalamaya baan diidahay. Isaaq iyo Dhulbahantaa dagaalamayana waa diidanahay. War Isaaq hadduu Dhulbaanta la dagaalami lahaa, Dhulbaanta waanu isnaqaanaa. Dhulbaanta waa kaa garaadkooda iyo odaygoodu maalin walba le dad baa dhulka iyaga haysta, intaa nagaga jooga. Saa waa dadkaasaanu nahay, maanaan soo gelin dagaal. Inaadeer aflagaada weeyaan taasi. Hadda xalka barnaamijku wuxuu ahaa, intaanaad su-aashay weydiin, xalka Laascaanood siduu noqonaya? War nin Laascaanood ama Somaliland bay noqonaysaa ama waa dagaalku waa ka soconaya, ma jirayso. Weliba Laascaanood lalama dagaalamin. Ciidanka Somaliland gacantaa la hayaa. Ciidanka Somaliland stoodhada rasaasta looma furin. Ciidanka Somaliland oo walla ah oo bilo oo tolla ah.
Waayahay, dhegeyso haddaba. Dhegeyso, waxaan doonayaa fursado badan inaan ku siiyo anigoo 300 iyo
Dad iska loo kalahoo iska cadiifad hadlahayo, indhahooda hortooda waxa ka muuqda wax ku qiimaynaya. Anigu waa dhegaystaa dadkan. Dad aqoon Soomaali u leh ma ahan, deegaanada Soomaalida dad aqoon u leh ma ahan, dad qabiilada aqoon u leh ma ahan, dad Soomaaliya waxaa ka jira iyo wadcigii taadhii 30-ka sano u dambeeya lagu soo noolaa og ma ahan. Marka in adeer waxba maaragtay ha u bixin fikradaadaas, fikrad saliim ah, aragtidaada dad badan baa kula qaba. Marka inaadan macaana horay u soco, qayrka iyo fikrad aruurinta aad wadana horay ugu soco inaadan macaana, waana ku salaamaya.
Allah ha ku barakeeyo. Waayo, waad mahadsantay walaal, sii deg. Jasaakum Allah khayran jasa. Dhammaantiinba idinkana shacabka qaaliga aan jeclahay, Soomaaliya oo dhani ha noolaato, ha waarto, ha la idin barakeeyo. Intaynu mar kale baraha bulshada ku kulmi doono mar dambe aynu sanoo kale waxaan idinkaga.